Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa aniga. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ugu rajeyneynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Jimco wanaagsan. Waa qeybtanii labaad ee sheekadii Romeo and Juliet. Sheekadan waxaan dhahnay jacaylkan labadan qofood ay sameyn doonaan waxaa ku midoobi doona labada family ayaa ku midoobi doona. Shirka ka dhici doona jacaylkan ay sameynayaan labadan Juliet iyo Romeo waxaa ku midoobi doona labada family. Waan rajeynayaa in qeybtii hore aada la socotay sheekada. Haddii aadan qeybta hore soo daawanina, si ay sheekada isku kaa xiranto, soo daawo qeybtaasi, kadibna qeybtaan u imo. Anigoo Bakar Raxmaan Cabdullaah baa idin soo jeedinaya. Halkaad igala socotaanna waa Akram Online College, oo ah college bixiya maadooyinka cilmiga, maadooyinka dugsiga sare inta ugu badan, luqadda Englishkana bixiya, xitaa af Soomaaliga bixiya. Waayahay, waan rajeynayaa haddii aad danaynayso in aad ila soo xiriiri doonto oo qeybteeda WhatsApp adoo la soo xiriiri doonto college-ka. Waxaan mahad celinayaa inta kasoo jawaab celisay muuqaalkii hore oo dareenkooda igula wadaagay iyo sheekada falcelinta ay ka sameeyeen, iyo kuwa i yiriba, "Ustaad, sheekada noo dhamaystir." Way mahadsan yihiin. Waa kan muuqaalkeenii koowaad ee aan sheekada kusoo bilownay, Romeo and Juliet English Story Part One. 86 like, aada umahadsan tihiin. Labada dislike ayaguna waan rajeynayaa dislike intay saari lahaayeen inay nala soo wadaagaan meesha khaladka uu ka jiro si aan usoo saxno. Commentiga Mustafa Xusein, Kuleel Qaboob, Mukhtaar Xusein, Faysal Xasan, Cusmaan Isaaq, Mukhtaar Xusein, Cali Farxaan, Amiin Somali, Mukhtaar Xusein, Mukhtaar Xusein kale, Mursal Saciid Asl, Axmed Nuur, Axmed Nuur Weydow, Mukhtaar Xusein, Daud Yare iyo Maxamed Sharmaake. They are all thank you. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay markaan inaan fariimaha qaar aan taataabto. Mustafa oo kale wuxuu yihi, "Maasha Allah, ustaad Tsunami." Kuleel Qaboob wuxuu yihi, "Thanks, dear teacher, thanks dear so much. I would have liked to bandage us from for four lessons, insha Allah." Allah Mukhtaar wuxuu yidhi, Alle ayaa kaa mahad celinay. Macnaha waan ku mahad celinaya, waan u fahmay. Faisal Maxamed wuxuu yidhi, "Maasha Allah." Xasan, "Maasha Allah teacher, thanks." Thank you too. Mukhtaar Xussein, adaa ko caafimaad taam Allah ku siiyo dhammaanteena. Mukhtaar, adigana insha Allah waxaan rajeynaa adiga caafimaad qabto, caafimaadaan ku rajeyna in noloshaada qeybaha ugu badan aad ku qaadato. Cali Faarax wuxuu yidhi, "Waad mahadsan tahay sheekooyin, waxaan kala socdaa Beledweyne, Hiiraan. Nameka waa Cali Farxaan Maxamed." Good day, good day to you, Cali. And I think in Beledweyne lagu wanaagsan yahay baan rajeynayaa. Sida isbuuci hore noola soo wadaag commentiga, in haatan aad nala soo wadaagi doonto. Reer Beledweyne waan salaamayaa. Amiin Somali wuxuu yihi, "Tsunami, waxaan rabaa inaan kula hadlo, numberkaaga please." Numberkayga meelahu dhadhowan yahay, no matter hadda idinka ujeeda u jawaaba. Waa kaasaa numberkayga aad kala soo xiriirto WhatsAppka. Thank you. Ustaadii, wallahi English waxba kama aqaanin hadda, laakiin ina patch aan ka wataa ismoodaa. Thank you, Mukhtaar Xussein, thanks ustaad, maasha Allah buu yidhi. Markaba comment soo jeebtay. Mursal Saciid Asal asigana wuxuu yihi, "Maasha Allah ustaad." Maasha Allah too. Axmed Nuur Weydo wuxuu yihi, "Maasha Allah teacher." Aad iyo aad aad umahadsan tahay sida aad inoo fahansatay Englishka, naguna soo gudbisid casharada sheekooyinka Englishka. Waxaan kaa dooneynaa in aad noo sharaxdid casharada Englishka form one, adiga oo mahadsan. Waad mahadsan tahay, insha Allah I try. Mukhtaar wuxuu yidhi, iyo cibaada soo badan ku macnaa marar uu soo mahad cibaada soo badan ku rajeynaya. Sidoo kale adigana Dacuud Yara, adigana mahadsan tahay. Thank you all. Waan rajeynayaa in mar kale commentiga kale kasoo muuqan doontaan si aniguna idinkugu soo xuso muuqaalka xiga isa socdo. Sheekadeena waxay noo mareysay, waxaa marka hore la sameeyey introduction oo sheekada ah. Waxaa la sheegay in ay jireen laba family oo aada cadow iskugu ahaa, haddana maalqabeyn ahaa, Magaalada Italia ku noolaa, Italy ku noolaa, magaalada Verona ayay ku noolaayeen. Qolana waxaa la dhahay Montagu, qolo kalena waxaa la dhahay Capulets. Labadan family waxaa ka dhashay wiil iyo gabar oo la kala dhaha Romeo and Juliet, oo jaceyl sameyn doona, ugu dambeyntiina jaceyl u dhiman doona. Reer ardada form four ka dhigata Englishka, chapter unitka afaraad wuxuu ka hadlaa about bodyguard. Bodyguardka wuxuu ka sheekeynaa wax loo yaqaano mood, yacnaha sheekada markay dhamaaday kadib moodka, wax dareenka ay dhalinaysa waa maxay. So sheekadan waxay sameynaysaa sad mood ayay leedahay. Lord Capulet marka gabadhii Juliet ahayd, family aabaheedii wuxuu qorsheynayay in marka uu sameeyo xaflad oo gabadhiis uu dhigo. Xafladaas uu dhigayana waxaa ku kulmay wiilkii Montagu ee ahaa Romeo iyo gabadhii Juliet ahayd oo uu dhalay Lord Capulet. Halkaasna waxaa isku taabtay gacmahooda, way shumiyeen. Halkaa ayuu sheekadii hadalkoodii ka bilowday. Qaybta saddexaad. That night, haweenkaas, Juliet stood on her balcony, waxay soo fuushay, Juliet gabadha la yidhaahdo, stood way soo istaagtay, on waxay soo dul istaagtay, her balcony balkoonkay soo istaagtay, and iyo declared way caddaysay, her love jeceelkeeda ay caddeyso, for waxay u caddaysay Romeo ayay u sheegtay inay jeclaatay. Romeo ninka la yidhaahdana had climbed wuu boodayo, up wuxuu ka booday, a wall derbigii buu kasoo booday, and was listening wuuna dhegaysanayay, ayada ayuu dhegaysanayay. Waxay u sheegaysay inay jeceshahay. They swore waxay go ay macnaha waxay ku ballameen eternal love, jeceyl jiri doona, jeceyl waaraya ayay labadooda iska ballan qaadeen, to each other midda midka kale wuxuu kula heshiiyey inuu jeceyl waaraya uu la sameyn doono, and promised waxayna iska ballan qaadeen, to marry inay isguursanayaan, in ayagoo maraya secret sir, ayagoo si hoosaa isku guursanaya, the next day maalinka xigtay. Waxay yidhaahdeen de "I love you, love you too, and I'll never forget you, me too, weligay kuma ilaawi doono. I love you until I live, intaan waan ku jeclaan doonaa intaan noolahay, me too. Noocaas oo kale ayay isaga ballan qaadeen. Waxaa timid, "Do you marry me?" "Yes." "Okay, me too." Okay, kadib ma isguursanaynaa? Ha. Kadib waxay go'aansadeen inay sir ku guursadaan, ay si hoos ku guursadaan. As dawn broke markuu waagii bariyey, waagii markuu bariyeyba, Romeo ninka la yihahdo raced wuu cararo, to wuxuu u cararay Friar, wuxuu u cararay Friar Lawrence ayuu ninka la yihahdo ayuu u cararay, Friar Lawrence ayuu u orday, and begged him wuxuuna ka codsaday, and begged him wuxuuna ka codsaday, to marry them inuu isku daro labadood, inuu isku daro ayuu ka codsaday. The friar agreed. Friar ninka ahaana wuu ku raacay oo wuu ogolaaday in labadan uu isku mehriyo, hoping isagoo rajeynaya, this would in this isguursashadani would unite inay mideyn doonto, the families labadan qoys inay mideyn doonto ayuu aaminsanaa asoo rajeynaya. That afternoon galabtaasi, Juliet joined Romeo. Juliet waxay u timaaday Romeo ayay u imaaday, and the lovers labadii isjeclaana, lamaanihiina, were wed waa la meheriyey. They parted way kala tageen, but planned laakiin waxay qorsheeyeen, to spend inay wada qaataan, that night haweenkaas, together inay isla qaataan ayay go'aansadeen, inay habeenkaas wada qaataan ayay go'aansadeen. Sheekadeenii halkaa ha inoo joogto. Way isguursadeen, waa la isku daray. Friar wuxuu rajeynayaa in guurkan uu naqon doona mid labadan famil midayn doona. Maxaa dhici doona qaybteena saddexaad ee sheekada? Waan arki doonaa. Seef baa taagan saa arkayso, soo ma arkaysid? Ahaa, Romeo wuxuu kusoo laaban doonaa Verona, saaxiibadiisuu arki doonaa. Maxaa ku dhici doono? Waa lasoo weeraray Juliet's cousin. Haye, bal sheekada qeybta xigta Jimcada danbaa noo balan ah, adinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba. Waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada.